Social media in lacag laga sameeyo Soomaaliya ahaan waxaa jirto hal caqabad oo aada u weyn, taasoona ah yacni location ahaan ama eligibility ahaan waddanka in maaragta dee ay dhib tahay, weliba gaar ahaan aniga labada aan khibradooda leeyahay ee Facebook iyo YouTube. Welibana waxaa sii dhib badan YouTube. Haddii aad hal mar saxdo, ciladiis kuguma soo laabanayso, laakiin Facebook waxa uu noqdaa markaa inuu locationkaaga raaco, yacni inuu ku daba joogo si uu u hubiyo in Soomaaliya aad joogto ama locationkaaga uu soo qabto. Laakiin taas ay tahay, meeqo dhallinyaraha hadda joogto waddanka gudihiisa oo contentiyo u sameeyo social media sida Facebook iyo YouTube, welibana lacaga ka sameeyo? Way jiraan, soo maahan? Taasna waxay na tusaysaa haddii adiga aad wax rabto inaad samayso, ma weynaysid waddo. Waxaa jiro nin oo hadda ah qofka labaad ee ugu subscriberska badan YouTube oo magaciisa la yidhaahdo Jimmy Donaldson, oo Master Beast uu magaciisa yahay. Qof yaqaan ma jiraa qofkaas? Master Beast hadda xilligan la joogo waxaan u malaynayaa inuu haysto ku dhowaad 240 milyan oo subscribers, 238 aan ku ogaa. Waxa uu ka hooseeyaa ama kaalinta labaad uu kaga jiraa maaragta dee channel la yidhahdo T Series, oo laakiin shirkad ah. Isaga maadaama uu creator oo qof individual yahay, waxaa loo maaragta dee lagu magacaaba inuu yahay qofka koowaad oo maaragtay shakhsi keliya ah oo intaasi subscribers haysto. Qof weliba ayuu soo dhaafay oo hadda oo uu markaas ka mid yahay xitaa qof uu magaciisa 100,000 oo jeer uu ku dhawaaqay. Waxaan kala jeedaa marka waxaa jiro nin walaalkiisa ka weyn ah, isku aabi yihiin, oo la yidhaahdo CJ. Wuxuu isku dayey inuu maaragtay de waxyaabo badan uu la qabto oo uu la sameeyo oo channelkiisa kala soo muuqdo, si kasta ay tahay, laakiin wuu socodsiin waayey. Taasna waxaan usoo qaadanaya hadda ama aan kala jeedaa, marar badanna waan arkay, ma jirto qof adiga kugu caawin karo markay noqoto in aad soo muuqato ilaa adiga inaad iscaawisid maahane.